Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Cabdi Sootale, adduunyadu sidaa kugu gudhay sac kala bixiy. Talow maalinba waxaad ka sii yaabto adoo tii hore la yaaban, yaa tii hore adoo la yaaban baa wax kala arkaysaa oo ka sii daran. Yaa askarigii haddaad been sheegaysana been run u eeg sheeg baa la yidhi. Ummad dhan, garaada dhan, cid walba been buu ka sheegay. Talow miyaanu isdhegeysan afkiisa iyo dhegiisu miyaanu wada socon? Goormuu miyir qabaa? Goormuu se waalan yahay? Goormuu sax yahay? Goormuu khalad yahay? Wax la taliyahay miyaana jirin? Cid qabata miyaanu lahayn? Wax u sheega miyaanu ahayn? Laakiin waa ina Cabdidameere asna waa raggii baadigaa ka hadhay. Kuwa daba socdaana waa kuwaynu naqaano. Baktigama cuno fuudkiisaan cabaadi weeye. Yaa lageeye Shaaximin iyo bakti dhagaweyn iyo Cali Bacaac iyo daba socdee. Ina Bilaha Saalaxerakeen, ina Bile, ina Cali Bile Saalaxerakeen kaa iyo dadka noocaasaba daba fadhiya oo ka horeysana ina Humbini iyo. Bal haddee waan idiin sheegayaa, Xasan Shahar cid walba from butcher to suldaan baan maqli jiray. Boqor muxuu ahaa hilible ilaa suldaan waa tabtiiba, waa from butcher to suldaankii, hilible ilaa suldaan. Nin hiliblaha suldaan loo doortay waa tabtii isagoo hiliblaha mudda siyaasi imika waa kaa iyo Xinif iyo Cabdikariim Dhowreed la odhan jiray. Hadda waan idiin sheegaya, bal ummadda dhan ee garaadaa leh ee sharafta leh ee ehlu diinka ah, 33-kii iyo garaadadii o dhan buu been ka sheegay. Ui waanu wada hadallo, xidhiidh baanu samaysanayoo waxa Yogori baa lagu shiray. Bal dadkan uu lu goynaye uu intuu isugu yeedhay yidhi Yogori taga waanu shiraynaa. De waa beenu doonayo inuu yidhaaha wayna diideen. Ilaahay jannada haydin geeyo. Siday u kashafeen Garaad Jaamac u kashafay, ui cidda la soo hadashay toonna iyo cidaan wada xidhiidh leenahay toonna midna ma jiro. Waa waxa dadka lagu durbaankaasaa loo wada garaacaya. Geeya Shaaxiba ma arkayo, isna Caynaba ka hadlaya. Yaa waa wax aan mid mid dhaama jirin, midba midka ka xigo hoosta ka sii xiga. Yaa miyaanay wax isku falaynoo waare dee be ahaa. Run baa cari sheegi tidhi, been baa tidhi ii riyaaq. Markaan xaqa sheegis idhi, gar baa tidhi hayrogrogin. Yaa bal hadda waan kuu sheegayaa waxaan been ahayn oo ina waxaan soo gabagaboobeen ma oga. Ileen meesha waa raggii maadigaa ka hadhay baa fadhiya iyo geeyo Saaxiib iyo bakti dhigaweyn iyo ina Humbuni ka horeysana iyo Saalax Xerakeen, ina Cali Bilaha iyo bal waxa meesha Ilaahay isugu geeyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay eega. Waxaan maqli jiray xerada waa wada ulo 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 ula qaato ma leh. Yaa ciyaalku markay googaa cadar la ciyaarayaan, xerada iyadu waa wada ul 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 ulo ula qaato ma leh, mid la qaadan karo ma leh. Been iyo balaayo siyaasad baa moodayaan, beenta iyo munaafaqadda iyo iska horkeenkay siyaasad u haystaan. Beenta iyo munaafaqadda, diradiraalanimada bay siyaasad u haystaan. Leen midda soo marine balka lala siyaasad baan barta. Waxay yidhaahaan dadku political science baan barana. Balka political science-ku waa shahaadadee subjectyada lagu barto mid qura ha sheego, car mid qura ha sheego subjectyada political science-ka lagu barto iyo waxay barteen.
Barbar baad sorsa, war dadkani miyaa waa maxay? Bal beenta intaa leegu intaa soo garaadada u sheegayo, weliba uu soo qaxiyey, intaa isugu yeedhay, uu yidhi kaale garo Yagoori baa shir lagu qabanayaa. Taasina soo kama sii darna beenta kaluu sii sheegayo. Yaa intuu dad isku dirayaa baa ka daran. Bal haddaba Ilaah baan isku dhaarshay, uu dad u yeedhay, uu yidhi kaalaya oo soo fadhiista halkan oo Yagoorta kaala oo caynkan, uu dad soo qaxiyo, yaa aanay waxba ka jirin. Waxaa soo midho ba dadka hor kacaya. Beentii iyo munaafaqadii bay siyaasad u haystaan. Waxaana inay soo gabagaboobeen oo gunta lasoo xaadhayna ma oga. Anuwaad islaameyntii aan salaami jiray maantay ku jiqto, beentii iyo balaayadiiba ku soo dhammaatee. Muxuu kaluu sheegi doonaa iminkana? Kaaga darana markaasuu weliba wuxuu yidhi waan ilaaweeye, dad baa ku xidhay shuruudo. Garaajiska ujeeda shuruud lagu xidhay ma jiro ee beentiisa bayse soo dabarto. Markii beentiisiisa soo dabartee ay garaadadii hadleen, meelu ka baxa waayo, dad baa shuruud ku xidho, dib baan ugu dhigno. Waxaa la sheegayaa in qaar cadhadii isaga dareero ila Boorama qabteen qolooyinkii Samaroon iyo ila war qofku muxuu markuu garaadku hadlay yidhi cidna la soo xidhiidhay iyo cidda shiraan isku ognahay toona ma jiro, yuu shirka u samaynaya tolo. Wallaahi bilaahi tallahi, waa yaab yaabkii ya balaayaa kaa qoslin, balaayo maaha ya. Bal qofka ilinkaa yar arkay aan qoslin buu yidhi bilaa ciridka ah, bal aniga halay keeno. Waxaa soo midho weeyaan aan midh midh saale xerakeenka ina Cali Bilaha iyo wax iyo Bakti Dhego Weyn iyo Cali Bacaac iyo yaa ina Humbuni ka horeysana iyo Geenya Shaaximan. Waa waxaa oo ayagu hunguri un mooyaane iyo maxaad xaddaa mooyaane, mid reerkooda dul tegi karaana ma jiro. Meesha loo maqaar saaray ka u tegi karaa waa kay? Ma ka horeysana u tegi kara mise Bakti Dhego Weyn mise Geeya Shaaximan? Reer Balidhig maarki karaana uf bay yidhaaheene. Yaa waa kee? Wallaahi bilaahi tallah, waan waa idin salaamay, khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiinba.